Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalka gobolka Tigreega, kadib markii ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacanku haynta magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega. War qoraal ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu sheegay in gudaha ay u galeen magaalada Makale, iyadoo oo aan la bartilmaameedsanin dadka rayidka ah ee aan dembiga lahayn. Sidoo kale, madaxa militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku sheegay inay magaalada gacanta ku hayaan. Geestiisa, hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inaanay quusanaynin. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadayaan ayuu ku jawaabay in tani ay tahay difaacidda xuquuqdooda iyo aayakatashigooda. Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in Makale oo nus milyan dad ah ay ku nool yihiin duqaymo xooggan ay ku socdeen 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Abiy Axmed ayaa sheegay in qabashada Makale kadib ay hor yaallaan howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dibudhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalkii iyo soo celinta dadkii ka qaxay, iyadoo muhiimadda la siinayo in sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo xaaladda dadka gobolka Tigreega. Wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF in ay hubka iskaga dhigaan ama ay wajahaan dagaal adag ayaa ku ekaa Arbacadii lasoo dhaafay. Kumanaan dad ah ayaa la rumaysan yahay in dagaalka ay ku dhinteen, in ka badan 40,000 oo qaxooti ahna ay u carareen dalka ay dariska la yihiin ee Suudaan, iyagoo colaadda ka baxsanaya. Sidoo kale, gobolka Tigreega ayaa xuduud la leh dalka Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaadhsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyeyaasha gobolka Tigreega, maalin uun kadib markii ay dowladda federaalku sheegtay inay la wareegtay magaala madaxda Tigreega ee Makale. Lama oga ilaa iyo iminka halka ay ku sugan yihiin hogaamiyihii gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael. Debretsion ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in cadowga ku soo duulay la dagaalami doonaan ilaa qofka ugu dambeeya, kadib markii ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen caasimadda gobolka Tigreega ee Makale. Sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha jabhadda xoreynta ee TPLF ayaa yidhi xasuuqii ay geysteen wuxuu sii kordhiyey inuu keeno inuu kayaga ugu dambeeya u dhinto, isagoo la dagaalamaya kuwa nagu soo duulay. Mar la weydiiyey hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael haddii ay sii wadayaan dagaalka, ayuu sidoo kale sheegay in dagaalku yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqdooda inay ismaamulaan, taasina ay geeri ka xigaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hogaanka Tigreega inay yihiin dembiilayaal. Xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigreega ee Makale, ayaa waxa uu Master Abiy uu qorsheynayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolka lana dhisa maamul cusub. Balse hogaamiyeyaasha Tigreega ayaa wacad waxa ay ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkooda u leeyihiin aya ka tashigooda.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale, sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe.
Dee anigu berigii waddanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadda maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.